Ismaaciil Cumar Geelena Saylac kama taliyo, Muqdishona kama taliso, Itoobiyana kama taliso. Xeeraan Somaliland laga ogolayn oo magaceeda lagu qorayn, anigaa kule iska daa Samaroone, laguma qaban karaan leh. Dil baa ka dhacaya, dhac baa ka dhacaya, dhibaata ka dhacaysa, mana soo geli karaan. Nabadna kala hadli mayno. Cid kusoo xukuumad iyo cid kaloo kusoo caasimi karaysaana inta raggaasi halkaa ku xidhan yahay ma jirto. Waa go'aanka cad weeye. Annagu Kulmiye maanu diidanayne, xukuumadda Muuse Biixaanu diidanayn, hoggaanka Muuse Biixi baanu diidanayn. Horta Habar Jeclaya Kulmiye maba kala dhaqaaqi karaan. Bahalkan waxa nagaga baxay cid ay kaga baxeenna ma jirto. Qoladan Garxajisna waddo xun bay ku socdeen, waddo mucaaradada fool xun bay ku socdeen. Hadday ina rixim jiro, haddii tullima jirto, haadhe Maxamed Kaahin Muuse kii ka hor iman lahaa. Reerka Garxajis layaada kelimadahan ku idhi, haadhe, ee aan Subeer Awal ku midaynayey, boogahoodii haddaan iska dhayaa. Maanta in jiif caaqilkiisii uu kaga ololeeyo jabhad baan ku dhawaaqaya idhaahdo, waxay keenaysaa inaanu jabhadda Canfarta iyo taciisaha intaba Saylac aanu saldhigyo uga furro, Ismaaciil in lagaga duulo service yar maalin rabshadi ka dhacdo maxaamili karto meesha la yidhaahdo Jabuuti.
Waa xukuumaddii kuugu badnayd ee aad la shaqayso. Xukuumadaha kale 4ta bilood, 3 bilood hore aad kala boodi jirteen, ama tii Riyaale ama tii Siilaanyo ama tii Muuse. Xabagtan adiga Cirro sukin haysaa maxay tahay ee aad weli kula sii joogtaa?
Ninka Soomaali ciidanka Sacad Muuse oo dhan isagoo xukuma, baha Sacad iyo baha u kala qaybshay ee ciidankii ummaddii wada daba socotay afraad ku soo haray, afraadna sii kala qaybiyey, qaranka kala qaybiyey. Ragga Kulmiye waa raggii Somaliland oo dhisay burburiyey, waa raggii 300 ee maxaabiistaa ka soo cararay, waa ragga maanta xisbigii burburinaya. Ragga Warsangeliya ee aan ragga nabadda ahayn ee hadda ka soo hadlaya waqooyi bari baanu nahay ee maamulka beenta ah ka hadlaya Ceerigaabo, guryahoodii iyo beerahoodii cashuuraha laga qaataa, gabdhahoodii xoog baa lagu haystaa.